Xafladan qada sharafta oo ahayd mid uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu talagalay xubnihii ka shaqeeyey ololaha xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada EMP inuu uga mahadceliyo doorkii ay ka qaateen intii lagu jiray ololaha doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka dhacday hotelka Kempinski ee Jabuuti. Xafladda qadada waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo shacbiga madaxweynaha iyo xisbigiisa kala shaqaynayay guusha ay ka gaareen doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo uu madaxweynuhu ku helay cod dhan 86%. Kulanka waxaa barbar socday suugaan kala duwan oo ka turjumaysay waxqabadka madaxweyne Geelle inay ku faraxsan yihiin mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu noqdo Ismaaciil Cumar Geelle. Gudoomiyaha ololaha doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Geelle oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey howlihii ololaha doorashada xisbiga EMP, isagoona tilmaamay in xisbi ahaan ay u diyaargaroobeen guushan taariikhiga ay ka gaareen doorashada.
Autour des valeurs essentielles que vous avez toujours défendues: la paix, l'unité nationale, la sécurité, le développement harmonieux, l'équité et la justice sociale. Cette victoire, je dois le dire, c'est la validation de la stratégie de la campagne de porte-à-porte adoptée par la direction de la campagne, mettant en avant la société civile et les populations au cœur de la préoccupation du candidat.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ka hadlay xafladda ayaa si weyn ugu mahadceliyey dadkii doorashada codkooda ku siiyey inuu isagu soo laabto, wuxuuna sheegay in shaqada hadda la qabanayo ay muhiim tahay in shacbiga Jabuuti iyo dowladdu ay si wada jira uga shaqeeyaan horumarka socda.
Je voudrais à mon tour remercier tous ceux et celles qui ont contribué à cette belle victoire. Tous ceux qui, par leur intelligence, par leur culture, par leurs efforts, par leur technicité, ont fait de cette victoire une victoire du peuple, une victoire sans contestation, une victoire de notre pays. Nous avons pu, au cours de notre longue campagne, apprécier tous ceux qui étaient à nos côtés ou qui nous précédaient ou qui nous accompagnaient. Le degré d'engagement, de mobilisation et la sincérité de leurs efforts m'ont personnellement touché.
Geesta kalena, markii ay soo gabagabowday munaasabadda, waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a mas-uuliyiintii joogay oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Bahdoon, guddoomiyaha rugta ganacsiga Yuusuf Dawaale iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo hadalla ka jeediyey munaasabadda maanta dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenka walaa waa sidaad sheegtay, dareenka ummadda Jabuuti ayuu la mid yahay. Waxa weeyaan shucuur la yaab leh. Waxaad arkaysaa sida ballaaran ee baaxadda leh ay ummadda Jabuuti ay uga codaysay madaxweynaha, iyo waxay turjumaysaa rabitaanka dalka, dadka Jabuuti inuu waddanka horumaro, madaxweynuhuna horumariyo, soo wadana howsho wado, uu guushu gaarsiiyey kuwa si badan gaarsiiyey, insha Allah ay dadku danaynayaan, aan arkayaan inuu karayo, uu yahay ninkii meesha u qalmayey, ninkii hawsha sidii loo waday u waday inuu yahay, aan ku hambeliyeen, ay si ballaaran ay si baaxad loo soo baxeen ayaa dee farxaddu in ay turjumaysaa.
Dareenka markaad fiiriso, wasiirka warfaafinta tahay, midiya Soomaalida iyo midiya kaloo caalamiga guud ahaan way idin yimaadeen, siday idinla shaqeeyeen oo hawshii doorashada iyo guud ahaan ololayaashii looga shaqeeyey, bal dareenkaaga taa ka waran.
Inkastoo beri ka jeclaan ka jawaabay su-aashaas, waayo ballan maalina beri tole. Waxaad arkaysaa sidii qurux badan ay ugu soo qayb galeen hawshan wariyaashu, saxafiyiintu, ay sida ballaaran oo run ku salaysan oo nidaam ku salaysan ay ku tuseen wixii dalka laga horumar la gaarsiiyey, hawl wixii la qabtay amba la karay, wixii wanaag soo biiray, wixii tiro amba tayo ahaan soo biiray ay arkeen, ay indhooda ku arkeen, ay markhaati ay doonteen, ayaguna ka markhaati fureen si qurux badan oo nadiifa oo daacada oo.
Waxaa Ilaahay baa horta ka baryanaa inay wax kastaba sidii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loogu talagalay inay u dhacaan. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dee sidaa madaxweyne Degan oo horumar ka shaqaynaya sidaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanse jecel lahay in uu intaa wakhti u haystaaye fikrad uu ku siiyo. Horeyna waa kii uu soo shaqeeyey, la garanaya wuxuu soo qabtay. Iminkana waxaa laga sugaya wax khayr qaba.
Dareenkayga iyo shucuurtu aad buu kacsan tahay. Waa Ilaahay mahadii guusha weyn oo maanta usoo hoyatay xisbiga bahaysiga UMP oo si weyn oo aan lahayn madmadow u badiyey, iyo doorashada si wanaagsan loo abaabulay oo loo habeeyey oo si wanaagsan ugu dhacday. Waa Ilaahay mahadii. Dee madaxweynuhu hawshii wadana halkii buu kasii wadi doonaa insha Allah. Qorshooyin badan iyo shantiye badan baa sugaya, mashaariic badan oo weli aan dhamaystirnayn. Marka waa wax loo baahnaa inuu 5 sano kale uu sii qabto, uu sii hayo talada waddanka.
Waan filaynay madaxweynuhu dadaalka uu ugu jiray ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa indhaha layskama qaban karo. Siiba qurba joogta wuxuu ugu talagalay barnaamij ballaadhan, inta maalgelin gelinaysa dalkooga, inta wanaagsan, inta wax qabsatay, inuu gacmo furan ku soo dhoweeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Tani maanta uu guulaysto 86% uu ku badiyey madaxweynuhu, waa tuu la arki karo ay ummadda u baahnayd.
Xafladda qadada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku casumay xubnihii ka shaqaynaya xisbiga EMP ayaa noqonaysa tii ugu horreysay kadib doorashadii madaxweynaha ee 8-dii bishan. Maxamed Deeq Cabdallah, SBC, Jabuuti.